Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cilaankaana ujeedaan, waa cilaan gacmahaaga ama farahaaga gugub ka dhigayo, gacmaha iyo lugaha aad marsan kartid, maasha Allah. Sidaan ayuu kusoo baxay markaa soo dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Cilaan qurux badan oo fudud waayo, weliba si fudud loo qasay. Ligana saddex shay bis ayaan ka sameeyey. Ila socda ilaa dhammaadka videoga. Hadduu ku qanciyo, like-ta noo saar, sii share garay, dhiirgelin ayay noo tahay. Ka faa'iidiis wacana idin leeyahay gabdho, wuu idin anfacayaa videogan. Waa wax yar oo fudud oo muhiim idin ah ee gurigaaga ku sameyso cilaan simple ah. Baaquliga inta soo dhigtay, waxaan kusoo shubayaa cilaanka, budada cilaanka ilaa 4 qaada camal ayaan baaquliga kusoo shubayaa. Waxaan kaloo kusoo darsaday waa sokor. Sokorta waa ujeedaan, sokor cad waaye. Waxaa kaloon kusoo darsaday liin shiidan. Haddii aa heli karin liintan shiidan, ayada oo caadiga ah biyaheeda ayaad kusoo darsanaysaa, qurux bay cilaanka ka dhigtaa, maasha Allah. Liinta shiidan ayadana waxaan kusoo daray kaliya hal qaado. Biyo qandac ah ayaa rabaa inaan ku qaso. Biyaha qandac ayagana ha ka badinin. Maanta caleen ma rabi inaan ku qaso, biyaha qandaca ayaa rabaa inaan ku sameeyo. Marka ila socda, si fiican baa isku dhexgelinaysaa, waad isku qasaysaa. Saa horeen kuugu sheegay, kaliya saddex shay bisaan ka sameynayaa. Marka ka faa'iidaysta idin leeyahay, wax yaroo simple ah. Haddii aad ku daashi midka kale, kan sameysaan ku leeyahay, wuu kuu fududaanayaa, howl fududays waaye. Markaa si fiican isku dhexgeliyey, geesaan iska dhigayaa. Adiga waxaan siinayaa 30 daqiiqo, kadib ayaan daawada ku darsan doonaa. Asxaabta quruxda badan, waa kana, waa usoo laabtay 30 daqiiqo kadib. Waa ujeedaan cilaankiisuu noqday, wuu isdhexgalay, maasha Allah. Waxaan soo qaadanayaa daawada. Daawadaan isticmaalayana tan waaye, Dalwindi maa la dhahaa, ha ayada waaye daawada cilaanka, tanaa isticmaalaynaa. Waxaan kusoo darsanaynaa waxyar aan badnayn. Koodii hore cilaanka markaa qastid, meel ayaad iska dhigaysaa, adiga hal saac xataa qaadato. Markay isdhexgalaan, cabaar yaalo, ayaad daawada ku daraysaa. Hore ha uga darin daawada. Markii uu diyaar yahay mariskiisa ama aad marsan rabtid unbaad daawada ku darsanaysaa. Hadda waa kana, haddana daawadii ayaan ku qasayaa, si fiican baa isku dhexgelinayaa. Waad ujeedaan he, maasha Allah. Asxaabteeda, markaan isdhexgeliyey, haddana waxaa waaye bacdaasa soo qaatay, waa ku shubayaa bacda. Markaa aan ku gadiyo, isla marka hadda aan qasay inaan hore ka marsado ma rabi. Haddana waxaa meel dhigayaa hal saac kale. Daawadaan rabaa inay ii dhexgasho, si fiican isku dhexgasho. Hal saac kale ayuu yaalayaa, wayna isku soo laabanaynaa after one hour. Hadhowdii cilaankaaga wuxuu noqon doonaa cilaan maasha Allah ah. Hadda waxaa waaye geesaa iska dhignay. Waad ujeedaan, cilaankii oo marsan ayaa ku kale lagu kormarinayaa. Waan arkaynaa suu kusoo bixi doono. Hadda kan marsan guduud ma ahan, gabadha marsanaysa waa walaashay, marka guduud ma ahan cilaankaas. Marka way ku kormarinaysaa, waan arkaynaa suu kusoo baxo. Ani reen cilaan ma ihi asxaabteeda, waxaa waaye ani madoweysadeeda iga badan. Waa kana asxaabteeda, hal saac kadib cilaankii markuu soo qalalay suu kusoo baxay, maasha Allah. Waad ujeedaan he, kaal iska arag, asaga dhan cilaan qurux badan gugub ah, kaal iska arag ee soo tijaabiya idin leeyahay. Kaliya saddex shay bisaa laga sameeyey, waaba ka helayba. Asxaabteeda, ka faa'iidaysi wacan. Video hadduu idin qanciya, like tanoo saara, share gareeya. Intaa video on video isku kulmeyno, sidaas iyo next video daawada.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Meeshan waxaa idinkuga hayaa saliid timaha daadashada, agoolka, waxyaabahaas dhan ka daaweyneyso, timaha xariir kaaga dhigayso, jileec, timo qurux badan oo madow, maasha Allah, balweyn kaaga dhigayso, dhabarka ku daadinayso muddo bil iyo bar gudaheeda. Waa saliid herbal ah, maasha Allah, timaha gabdhaha yaryar iyo dadka waaweynba u isticmaali karaan, maasha Allah. Timaha daadashada way ka istaajinaysaa, 100% guarantee waay. Sooyaca idin leeyahay, ka faa'iideysta. Meesha waxaa idinkuga hayaa saliidda. Saliidaasaa ujeedaan waa asxaabta. Saliidani waa saliid kagama sheekeynaya, muddo dheer aan gadayay oo maasha Allah gabdho badan soo isticmaaleen, oo maxay ahayd feedbackeedana aan idinla wadaagi doono. Asxaabta, saliidan waxay kaa caawineysaa haddii aad ku dhiban tahay tinta daadashadeeda, timaha soo sisiibmaayo, timaha jilacsan.
Oo daadanayo, aadka u daadanayo, waxyaabahaas dhan ayay u fiican tahay. Waa saliid daawo ah, madaxa, madax xanuunka xataa u fiican, maasha Allah. Waa saliid ka sameysan waxyaabo herbal ah oo daawo ah ee, maasha Allah, jirka bini-aadanka xataa u fiican. Saliidan timahaada haday timo dhudhuuban yihiin, way timo badan bay kaaga dhigaysaa, way madoobeyneysaa, timo dhaadheer oo xariir oo dhabarka ku daadsanay ka dhigaysaa, maasha Allah. Waa saliid tayo leh. Sidoo kale waxay ka sameysan tahay waxyaabo herbal sida xulbad, sanjabiil, almond, waxyaabo badan ay ka sameysan tahay. Waa uun ka arki doontaan meeshay ku qoran yihiin wax kasto. Saliid oo laga sheekeyn kara ma ahan, asxaabta. Waa saliid 100% aan idinka hubo, saliid timaha bixineyso waaye. Marka saliidan waa idin anfaceysaa. Waxaa waaye aniga iga heleysaan, muddo dheeraana gadaayay. Sidoo kale hadda jumlii tafaariiq hadda waa idinka gadayaa, sidoo kale qiimo macquul ah. Saliidda waxay wadataa saddex shay. Waxaa ka mid ah nafaqo, shaambo, conditioner. Waa maxay set waaye. Qofkii u baahan halhalna waa oo awoodin wuu gadan karaa, maasha Allah. Asxaabta, saliidda saas bay u eg tahay. Waa saliid maxay aada u fiican. Saliid waxaa jirta markaa marsatid aada u culus oo adiga madax ku harhareysa, saas xataa maaha. Saliidan markaa marsatid inaad saliid marsato xataa looma maleynayo. Sidoo kale saliidda hadaa rabtid inay timaha kuu bixiso, habeenkii ayaad ku seexanaysaa. Tinta intaa afar qeybood ka dhigtid ayaad ka buuxine, waxaad ku xireysaa gambo, waa ku seexane. Adi 2 beri markaa ku joogto waa iska dhaqaysaa, waayo saliid looguma talgalin inay timaha ku jirto cabaar. Haddii aad rabtid saliidan inaad daa-intid oo maxay eeday aad la qabsatid, waxaa waaye seedka ayaad isku qaadan.
Salaam asxaabteyda, soo dhawaada. Waa anigii oo mar labaad soo laabtay. Saliidii Amiira iyo burcadkii aan muddo dheer kasoo shaqeynayn ayaa idin keenay. Timahaaga haddii daadasho, agool, aflaaqa badan leeyihiin, tima siibsiimaa yihiin, soo doonaan kuleeyahay. Alaabta waa kuwa muhiim miiskaaga inay saarnaato, sababtoo ah waa alaab laga soo shaqeeyey, alaab garantii ah, yaa muddo dheer isticmaalkeeda socday. Burcadka inaba caadima ama butterka timaha ayuu bixiyaa, protein fiican ayuu siinayaa, wuu nafaqeynayaa timahaaga. Daadasho dambe kuma arkeysid alaabtan ama products haddaa isku isticmaashid. Waana qiimo macquul. Lambarkaas soo wac, insha Allah ka faa'iideysaan kuleeyahay product Amiira yaa.